Bismillahi raxmaan raxiim. Noloshu waa xasuus. Xasuusaha noloshayda igu weyn ee ilaa maanta aan xasuustaa waxa weeye xasuusaha sabaayad yar oo aan buurtii Hankadeela dusheeda ku cunay, ama dooxeeda bariis yar oo cad oo caano leh ama burcad leh aan ku cunay, sheeko aan dhageystay dad waaweyn sheekeynaya oo isu faraxsan oo aan telefoon ku jeedin oo ardayga dushiisa fadhiya, ciidihii wadankii oo dadkii faraxsan yihiin, is salaamayaan, wejigoodu dhalaalaya, maxaa yeelay waxaa ka baxay suntii baa jidhka ka baxay Ramadaanta awgeed. Qof aad la fadhiisatay oo aad runta isu sheegteen oo kuu sheegay wuxuu dareemayo, waxa wadnihiisa ku jira, adna aad u sheegtay waxaad dareemayso, waxa wadnahaaga ku jira. Xasuusuhu waa kuwa kayn yar oo aan maray Hankadiile ama Cadaadley ama Bali Axmed ama calaamadaha dushooda madaarka dhinaciisa ama Haleeya doox yaraayee, doox muu hayne, wuxuu ahaa meel yaroo biyuhu maraan marka roobku soo da'o, ciidii yareed niistii yareed ka tallaabo intaanan buurta dhinaceeda aanan fuulin beerta ka horreysay. Xasuusahaasaa geed galoola oo qodaxdiisa gacanta iga jeexday. Xasuusahaasoo dhan waa xasuuso qaaliya. Ama kaymaha Finland aan maray ama magaalooyinkaan u kala lugeeyey Estonia. Xasuusahaas waa xasuuso igu weyn, waayo xasuusahaasi wax allaaliya waxaan lacag siistay ma jirto. Waxaa jidhkayga, indhahayga, dhagahayga, dareenkayga, wadnahayga waa bilaash. Ilaahay baa i siiyey subxaana wa tacaala. Dhirta iyo kaymaha aan marayna waa bilaash. Marka xasuusaha ugu fiican aan xasuustaa maaha tii gaari khatar aan watay ama aan la socday ama tareen dheereynaya aan saarnaa ama diyaarad aan saarnaa maaha. Xasuusaha igu fiican waxa weeye waxyaalaha ee muxuu ahaye dabiiciga ah ee Ilaahay ina siiyey bilaashka. Bad yar oo aan dhex ag maray oon ku wareegay Helsinki, ama webi yar oon ag maray Helsinki, ama lag yar ama gal yar oo fadhiya oo aan dul maray. Xasuusahaas wax loo dhigaa ma jirto. Noloshuna taa kama soo hadho. Dadka isku wareeriya inay lacag badan helaan, alaabo badan iibsadaan, guryo aanay keligood aanay deganayn ay iibsadaan, ay waa dad waqtiga iska luminaya. Waxay ku helaan lacagtaas waqtigooda, reerkoodii bay dayaceen, ubadkoodii bay dayaceen, naftoodii bay dayaceen, xitaa waxay dayaceen noloshoodii. Farax ma faraxsana qofku. Baaritaan kasta qofka lacagta daydaya ma faraxsana, qofka alaabada ugu badan iibsada ma faraxsana. Dadka faraxsan waa dadka wax yar haysta, waayo waxaad waqti u helaysa inaad dhirtaa dhex marto, kayntaad soo lugayso, galkaa yare biyaha ee fadhiya aad saa u eegto, shimbiraha aad u fiirsato, aad ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtiisa. Taas ayaa qaniya, taas ayay niyaddu ku degtaa, waayo aragnimaday ku degtaa niyaddu, waayo aragnimaday ku degtaa. Lacag badan, alaabo badan aad iibsato, dhar badan, kabo badan kuma degto. Mar kasta taasaa loo baahan.